Dhexeeya dowladda Soomaaliya uu u muuqanayo mid burburay. Khilaaf diblomaasiyadeed oo aamusan ayaa wararku sheegayaan inuu taagan yahay. Warbaahinta adduunkana qaarkood waxa ay falanqaynayaan mustaqbalka taageero Masar ay siisa Soomaaliya inay u muuqanayso inuu meesha ka baxayo. Haddaba Masar ma waxa ay qorshaynaysaa inay joojiso ciidamadii ay u soo diraysa Soomaaliya? Maxay tahay tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaaday oo ay dowladdaasi ka carootay? Muxuuse Cabdifitaax Al Siisi uga maqnaa shirkii Jimcihii ka dhacay Entebbe oo Yugandha ahaa, islamarkaana looga hadlaya dalalka ku yaboohay ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgalaya Soomaaliya? Tallaabooyinka Masar u qorshaysan iminka maxaa lagu tilmaami karaa? Suuragalse ma tahay haddii Masar meesha ay ka baxdo in dowladaha ay ka carootay ay buuxin karaan booska ay bannaynayso? Waxaan si gaara u eegi doonaa xiisab diblomaasiyadeed oo mar kale la filayo ama loo malaynayo inay ka dhex taagan tahay Muqdisho iyo Alqaahira, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee halkaasi ama dhinacyadan u dhexeeya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin diblomaasiyadeed iyo mid amni uu qoray wargeyska Alcarab Uljadiid ee ka soo baxa magaalada London ee dalka Britain, oo warbixintan dhinacyo kala duwan ka istaagay. Ciwaanka warbixinta loo qaatay ayaa waxay tahay arrinta aamusan ee diblomaasiyadda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Masar, iyo weliba shoogga lama filaanka ah oo dowladda Qaahira ku dhacay. Soo dhowaada akhyaarta inala socotay. Maxaa iska beddelay heshiiskii diblomaasiya ee bishii Agoosta ee sanadkii lasoo dhaafay Qaahiro lagu saxiixay ee u dhexeeya Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalkii labaad ee maanta ee Barrow Show ayaan ku kulmi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aanse ku horeeyo warka ugu weyne hadda taagan. Sida ay daboolka ka qaadeen ila military iyo kuwo ammaan oo la hadlay wargeyska afka dheer ee ka soo baxa magaalada London ee Alcarab Uljadiid, ayaa waxa ay sheegeen in hadda khilaafaad xooggan oo diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay dowladaha Masar iyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kadib tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diblomaasiyiinta qaarkood oo magacooda qariyey, halka kuwa militarina ay si toosa arrintooda usoo bandhigeen, magacoodana ay u shaaciyeen, waxaa muuqanaya in heshiiskii brotokoolaadka amniga ahaa ee la saxeexay bishii Agoosto ee sanadka aynu ka soo gudubnay ee 2024 ee ku aadanaa in Soomaaliya iyo Masar ay saaxiibo dhow noqdaan, islamarkaana ay iska garab istaagaan arrimaha amniga, uu hadda u muuqanayo in uu burburay. Sababta ayaa waxa wargeysku leeyahay waxa ay la xiriirtaa tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo amni oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday bilooyinkii ugu dambeeyay, taasi oo aan farxad gelin dowladda Qaahira. Cabdifitaax Siisi ayaa si weyn uga carooday baa layidhi, niyadjabna ka qaaday tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qaaday ee ah u dhowaanshiyaha Itoobiya, iyo sidoo kale in si furan ay isugu dhiibtay dowladda Soomaaliya dalka Turkiga, sida wargeyska uu ku dooday islamarkaana warbixintiisa uu ku baahiyey. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa waxa ay muujisay, sida wargeyska uu leeyahay, isbedelada 80% xagasha ay wareegtay Soomaaliya in ay muujinaysa mid niyad jab ku noqonaya xilligan dowladda Qaahira oo doonaysay in arrimaha geeska ay ka saamaysa dhinaca Soomaaliya, xilli khilaafaad xooggan oo biyaha Nayl ah uu kala dhexeeyey dowladda Itoobiya. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkii hore Madaxweyne Al-Siisi uu soo gaaray magaalada Jabuuti, islamarkaana heshiis shan qodob ka kooban uu la saxiixday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Isbahaysi Geeska Afrika ayaa mar kale samaysmaya, kaasi oo aanay Soomaaliya qayb ka ahayn marka la fiiriyo tallaabooyinka dowladda Masar ay hadda qaadayso. In xog noocaana uu baahiyo wargeyskana waxa ay sidoo kale muujinaysaa in khilaafka uu tartiib tartiib bannaanka ugu soo baxayo. Horey dowladda Eritrea ayaa u sheegtay tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ee maritaanka dhinaca Itoobiya inay tahay mid niyadjab u ah dowladda Casmara, islamarkaana uu si weyn uga xumaaday Asiyaas Afawarqe, si uu horey ugu sheegay warbaahinta qaar sarkaal ka socday dowladda Eritrea oo la hadlay warbaahinta waaweyn ee adduunka qaarkood. Hadda heshiiskii saddex xagalka ee u dhexeeya Masar, Soomaaliya iyo Eritrea waxa uu u muuqanayaa meesha inuu ka baxay, sida ku cad warbixinta uu wargeyskan sii daayey.
Khubarada ammaanka qaarkood uu la hadlay wargeyska Alcarab Aljadiid oo warbixintan qoray waxa ay tilmaamaysaa in maqnaashyaha madaxweyne Al Sisi uu ka maqnaa shirkii ka dhacay Entebbe Jimcadii lasoo dhaafay, islamarkaana booskiisa uu yimid ra-iisul wasaare Mustafa Madbuuli, ay ka dhigan tahay in Sisi hadda uusan wax niyada u ahayn Soomaaliya, islamarkaana taageero uu sii siiya aysan ahayn mid sii socon karaysa marka la fiiriyo diblomaasiyadda Muqdisho ay la timid iyo weliba sida fagaaraha caalamka uu madaxweyne Xasan Sheekh ula tegay ajandaha uu raadinayay. Khilaafkii bilowday bilowgii 2024-kii, islamarkaana u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa wargeysku waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u muujiyey dowladda Masar inuu yahay saaxiib istraatiiji ah oo la isku hadlayn karo. Hase yeeshee, markii danihiisa uu helay, dowladda Turkigana ay kala shaqaysay isku soo dhawaashiyaha Etoobiya, Itoobiyana ay ka tanaasushay qodobo badan oo ay raadinaysay, waxay Muqdisho dhabarka xijisay Masar, taasi oo hadda dowladda Qaahiro ku rida, baa layidhi, niyadjab aanay filanayn, sida warbixinta lagu qoray islamarkaana ay ku doodeen khubarada wax laga weydiiyey. Sargaal ka tirsan machad cilmi baaris oo arrimaha amniga ka shaqeeya ayaa waxauu yidhi Masar waayadii ugu dambaysa waxa ay tababar siinaysay qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya, shaqaalaha heerka sare iyo sidoo kale militarigaba, taasoo ujeeddadu ahayd isku soo dhawaashiyaha diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Dhinaca kale, Masar ilaa iyo 1000 askari ayay qorsheynayeen inay keenaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka howlgalaan deegaano ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo Cadale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Aadan Yabaal ayaa maalmo ka hor waxa ay gacanta u gashay kooxda argagixisa ee Al-Shabaab, tan oo muujinaysa in dowladaha qaarkood ay hadda loolan xooggan ugu jiraan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, warbixinta wargeyska Alcarab Uljadiid uu daboolka ka qaaday ayaa ku soo aadaysa iyadoo toddobaadkan Soomaaliya ay soo gaareen ciidamo ka socday dalka Turkiga oo qayb ka noqonaya dagaalada ka dhanka kooxda argagixisa ee Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa la sheegay 300 oo ka mid ah inay yihiin kuwa kumaandoosa oo Soomaaliya ka biritaari doona dagaalada. Lama oga ciidamadan inay dhinaca lugta qayb ka noqon doonaan, laakiin wargeyska The Middle East Eye oo arrintaasi wax ku qoray waxa uu yidhi arrintani waxay u baahnaa doontaa in la horgeeyo baarlamanka dalka Turkiga, taasoo hadda aan u qorshaysnayn dowladda Ankara. Muqdisho hadda waxay dhexda uga jirtaa dhibaatooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn. Isbahaysigii saddexagalka ahaa oo u arkay in dowladda Soomaaliya ay deyrisay, Etoobiya oo aan weli la isku hadlayn karin, islamarkaana aan si cad u sheegin inay ka tanaasushay damaceeda, islamarkaana ay ka baxday is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland, iyo Turkiga iyo Qatar oo hadda muujinaya dadaallo xooggan iyo garab istaag inay u sameynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani waxaa u sii dheer kala qaybsanaanta u dhexaysa siyaasiyiinta maamulada qaar gacanta ku haya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wargeysku waxa uu leeyahay marka la fiiriyo Etoobiya iyo Turkiga oo isku dhinac ah, waxa ay matalaan, buu yidhi, Maraykanka iyo Israa'il oo ah jilayaasha ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika, sida Alcarab Uljadiid uu warbixintiisa ku sheegay. Masar hadda waxay u muuqataa inay bannaanka ka taagan tahay siyaasadda Soomaaliya. Cabdifitaax Siisina waxa uu dib u ammaamudayaa isbahaysi aanay Soomaaliya qayb ka ahayn oo gobolka Geeska Afrika ka howlgala, xilli xaaladda gobolka ka taagan ay tahay mid aad u adag oo qallafsan, islamarkaana duufaanadu ay dhinac kale isku rogi karaan daqiiqadiiba. Soomaaliya oo ku taalla bar istraatiiji ah, in ay dowladaha qaar sidaan ugu loolamaan waxaa sabab u ah, sida diblomaasiyiinta qaarkood ay ku doodayaan, siyaasadda gudaha oo kala furfurnaan badan ay ka jirto iyo dowladda oo aan si buuxda gacanta ugu hayn guud ahaanba dalka, dagaalada kooxaha argagixiso oo ay cid walba doonayso in ajendayaasheeda ay ka dhaxesho, iyo weliba gobolkan istraatiijiga ah oo ay Soomaaliya ku taallo oo hadda wajahaya mashaakilo waaweyn. Marka la fiiriyo dowladaha qaarkood iskuma fiicna, sida Eritrea iyo Jabuuti oo aan dabka kala qaadan, Etoobiya iyo Eritrea oo kala fogaaday, Muqdisho iyo Etoobiya oo xiriirkooda uusan ahayn mid cago badan ku taagan oo mar kale mar kasta ay isbedeli karaan, iyo saameynta wadamada Carabta iyo reer galbeedka oo aad u ballaaran, iyo Turkiga oo hadda noqonaya jilaha ugu weyn ee dhinacyadan kala haysta.
Arrintaas ugu xooggan ee dowladda Masar dhabarjebinta weyn ay kala kulanta waxay tahay Turkiga oo isku hayaan arrimo masiiri ah oo taabanaya biyaha badda Mediterraneanka loo yaqaano, sababtuna ay tahay ama Baxrul Mutawasit, sababtuna waxay tahay Masar oo heshiis la gashay wadamada Greega iyo Qubrus oo dowladda Turkiga ay si weyn isku hayaan. Dhammaan arrimahani waxay muujinayaan isbedello waaweyn in laga sameeyo, Soomaaliyana ay qaadato mowqif weyn, sida ay ku doodayaan diblomaasiyiinta. Soomaaliya oo hadda yeelanaysa wasiir cusub oo arrimo dibadeed, waxaa hor yaalla sidii badweyntan diblomaasiyadda ee gobolka uu uga dabaalan lahaa iyo sida Soomaaliya ay go'aano waaweyn oo masiiriya u qaadan lahayd, iyadoo dadka qaar ay soo jeedinayaan, waa diblomaasiyiinta, in Soomaaliya ay hesho saaxiib ballaaran oo istaraatiiji ah oo culaysyo badan oo ay wajahaysa ka xigsada. Haddaba maqnaashiyaha Masar maxay soo kordhin kartaa? Maxayse saameyn oo ay ku yeelan kartaa dowladda Soomaaliya? Waa su-aasha u baahan in jawaab loo helo, waqtiga ayaase loo dayn doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa Cabdicasiis Barrow idileh. Ku soo biira baraheenna bulshada si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan.